Soo dhawaada, soo dhawaada. Ceeb hawlihiisu halka ay marayaan iyo xaaladii ugu dambeysay baan rabaa inaan dul istaago. Waxaa kaloo dul istaagayaa saan xalay taba ka hadlay hawadii Soomaaliya. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay inuu badda difaaco, dalka inuu difaaco, hawada inuu difaaco. Shaqadiisii ma ka soo baxay ninkaas, mise wixii oo dhan waa dayacay? Oo waxa weeye dayacaad. Anugu runtaan ka hadlaya, mar walba waxaa jira waa in laga hadla, dadka in been loo sheega ma taasaan anugu diidanay. Soo wada dhawaada. Waa shaashadana garaaca aad iyo aad islaamay. Soo dhawaada. Rag waaweyn baa caawa jooga meesha, rag culus baa caawa barnaamij ku jira. Soo dhawaada, rag iyo dumarba sii gudbiye. Runtaynu ka hadlaynaa, runta ciddii qaldan. Ninku hadduu wax maamulka ma fahamtid, laakiin lafti nagaa in hawadii ay dee qaadato, taasna waxa weeye inaan ka aamuso waa qaladi. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin arrintaa laga aamuso. Aamus ma soconayo, qac baa naga yeedhan iyo shaashada garaaca sii gudbiye. Runtaanu ku hadlaynaa, waa runtaa laga hadlaya saaxib, runtaa laga hadlaya, ma fahamtid? Nimankaan soo galay markaa sii daaya barnaamijka shaashada garaaca, wax xooga yar baan ku jiraya, 30 minutes baan ku jiraya, waana baxaya haddii la dhahdo. Markaa sii gudbiye, saa warka idiin siiya. Waayahay, haa, ha daawado sida waa caynkaa. Ma horta ma daawateen? Waxa weeye midaad ii sheegay, wallaahi hawadii Soomaaliya markii uu Farmaajo joogay, hawada ICAO laga soo wareejiyey Muqdisho, ma garanaysaa, si toosa loogu isticmaalayey. Hawada waxa soo gala shimbirta soo gasha halkaasaa laga arki jiray, toos baa loo arki jiray. Waar ka joog hawada, warya, hawada Soomaaliya maamusha noqon la odhan jiray. Diyaarad wala soo gasha waxa la odhan jiray joog iblaayi, diyaarad xaggaad ku socotaa, hawada Soomaaliya maamushay. Waa xilligii ninkii Farmaajo ahaa madaxweynahaasu joogay. Odaygan Xasan ee gacanta laalaadinaya ee niyo wax walba dayacay, dee ka aamusi kari mayno adeer, ka aamusi kari mayno. Hawadii waa dayacay, baddii waa dayacay, dalkii waa dayacay. Ninkani dee meeshan ma wadi karo. Haddaad run doonaysaan Hawiyow, haddaad run doonaysaan, ninkan Xasan Sheekh meesha ma wadi karee, ha iskaga tago. Taas maceeba mise waxa weeye, ma garanaysaa, wuu noo odaygana inuu inoo sii fadhiya maaha. War Muusa ka adkaaday, Muuse Hoole ayaa ka adkaaday. Hawadii gacan kuma jirto, wallahi inaan ku jirin. Ordoo BBC da, BBC da ma meel kale oo ma garanaysaa ay ka run badan baa jirta. Ordoo bal page-ka tigtu saarantay ee BBC da iminka soo eega, iminka right now markaad daawanayso. Haddaad doontaa inta baxdaan soo eega, bal soo eega, waan sugayaa. Uqsum billaahi inaan been sheegaynin, weligiina been kuma dhaanane. Hawada idaacadda BBC da page-ka tigta ay saaran tahay waxay yidhaahdeen hawadii waa la khalkhaliyey, hawadiina cid gacanta ku haysa de lama garanayo. Ma Abiy Axmed iyo lafti nagaabaa ku haya, ma Muuse Biixi baa ayaa hawada gacanta ku haya, lama garanayo. BBC halkan aan idiin soo saaray, waaba shir screenshot baan ka qaaday, wallahi halkan aan idiin soo saaray ma dhaartay. Marka odaygan Xasan Sheekhe meesha dayacay, maxaa markaa looga aaminsan yahay? War hawo dee gacanta laguma hayanayo, Soomaaliyana hawo ma maamulaysa dee. Haddaad runta doonaysaan, hebel baa Al-Shabaab u baxsaday, waxaas waa arrin kaara, taa waan ka hadli doonaa. Laakiin hawadii Soomaaliya meel ku sheega, anugu taasaan idiin sheegaya. Hawadii Soomaaliya BBC da, idaacadda BBC da iminka soo qoraysee oo tiri hawadii ma garanaysaa iyo ma garanaysaa hawadii iminka anagu toos uma maamulna bay yidhahdeen. Hawadii waxay sheegeen in hawada la carqaladeeyey, in hawada dad kale ay ma garanaysaa telefoonna diyaaradihii u dirayaan, in wixii oo dhan route-kii oo dhan la kharibay, in meeshii lagu PlayStation lagu dheelayay, PlayStation baa lagu dheelayay, waryaa, PlayStation baa lagu dheelayay. Soo maad garan? Marka been iyaa laysu sheegin, been Soomaaliya, been anigu run baa laygu imanaya, qalbadaana idin jibinaya. Ninkan Muuse Hooley ummadda hawada ma laga qabanaya? War hawada ma laga qabanaya? Waa maxay hawada? Waxaa ku qoslay mataqaanaa gebiga falaydadii iyo diyaaradihii oo dhan Xagga Hargeysa u bateen, soo mayd arag? Waxaa ma garanaysaa Google-kaa sawiray, xagga saraa laga sawiray gebiga diyaaradihii malaa Muqdisho afar diyaaradood qura maahaane, wixii kaloo dhan route-kii kale ay la raaciyey. Ma fahanti? Wallaahi qacdii ugu weyneyd baa yeedhay maanta, qacdii ugu weyneyd ayaa yeedhay. War ninkaasi baddii waa dayacay, Xasan Sheekha berrigii waa dayacay, dadkii waa dayacay. Etoobiya ayaa waddankii soo gelaysa. Qodobka hal waan ka hadli doonaa. Ilma adeerayaal, runtaa laysu sheego, runtaa laysu sheego, runta fanta maahee. Hawada Soomaaliya, it's not safe. Qofka kudhaa waa safe, wallahi waa beenaale, uqsim billahi waa beenaale, it's not safe. Anigu waxaan ka baqanaya iminka kuwa mucaaridka maca Muuse ama dee kuwa kale ee Itoobiyaanka ee dadka dee Etoobiya nacab. Waxaan anigu aaminsanahay diyaaradday soo raacaan safe maaha. Haddii la doono waxaa laga xidhaya Etoobiya, laga dejinaya diyaaradda. War hawo meesha aynu ku hayno maanta gacan inuugu jirtaa ma jirto. Gacantaa waxa inuugu jiraa ma jiraan. No safe adeer, there is no safe. Wax safe baad ka soo qoraysa. What does mean safe ma taqaana? Do you know the meaning of safe ma taqaana? Safe baad ka soo qoraysa. It's not safe. Be safe, laakiin be safe baan ku leeyahay anigu. Safe noqo, laakiin there is no safety. Wax safety la dhahdo iyo waxa la yidhaahdo badqabi ma jirto. Qofka diyaaradda soo raacaya dee diyaaradda waa inay badqab, shaashada hala garaac si gudbiye, waa inay wuxuu badqab noqdaan. War hawadii Soomaaliya loo dhiibay Xasan Sheekh ee uu ninkaasu maamulayey gacan ay ku jirtaa ma jirto Soomaaliyey. Hawadii diyaaraddii Qatar Airways 100 amar baa la siiyey, 100 waxbaa loo sheegay, diyaaraddaas way dhici gaadhay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa diyaaraddii taallay madaarka Hargeysa oo maanta lugta laga banjariyey. Yaa banjariyey? Yaa banjariyey? Arrintaa waa la qariyey. Runtaan ka hadlaya caawa. Diyaaraddii Hargeysa taallay Dubai Airways yaa banjariyey? Cidda banjaraysa ma taqaanaa? Dad baa iskale ee diyaaraddu way banjartay. May banjarin, waa la banjariyey. Yaa banjariyey? Qaabkii loo banjariyey siduu ahaa? Maxaa loo isticmaalay markii la banjariyey diyaaradda? Diyaaradda lugteeda xabad baa ku dhacday. Diyaaradda intan waxay noo soo sawireen taayirka xagga saraa laga sawiray. Diyaaradda Dubai Airways raggii mucaaradka ahaa ayaa madaarka markii ay kasoo duuleysay, magarasay, markii ay Diis kasoo duushay ay xoogay shanta maylka maraysay ayaa diyaaradda rasaas baa lagala helay lugta. Diyaaraddaas markaa waxa weeye lugta aa arkaysaan xabad baa lagaga dhuftay, xabad baa lagaga dhuftay. Maaha wax magaranaysaa diyaaraddu la leeyahay lug baa jeexantay ama lug baa banjartay, maaha. See lugta u banjaraysaa? Meesha waxa weeye waa garoon caadiya. Diyaaradda waa la banjariyey, waana la toogtay diyaaradda. Horta in maanta in toos loo soo riday nimanka halkaa joogay inay diyaaradda toos ugu cibaadaystaan bay soo maad garan. War Cidagalow, garoonkan Hargeysa ee maalin walba balaayadu ka soo degayso shaqayna ka qabataan bay. Siday diyaaradaasu maanta taayir baa laga toogtay, berrina hadday meeshaa ka soo degto iyadaa taqaana meesha. Waxa weeye annagu waxa weeye hawadii haddii Xasan Sheekh lagala wareegay oo Xasan Sheekh de hawadiisii lagala wareego, diyaaradihii oo dhan magaraysa meel loo leexiyey, annagu halkaasaan diyaarad walba u fadhinaa. Diyaarad walba halkaa caga dhiganaysana ballan waxaa nagu ah, ballan waxaa nagu ah. Taayir baad sheegtay, markan taayir baa lagala helay, laakiin mishiinka ay ka duusho diyaaraddu ay ka haado, mishiinka ay ka haado ayaa marka dambe lagala helaya. Mar haddii mishiinka lagala helana, khalaas, diyaaraddaa soo kudaysa. Waa haddaa maca markay sii kacayso waa in la eegtaa diyaaraddaas marka ay sii kacayso ilan meesha ma garanaysaa garoonka wuxuu ku yaalaa high Bitland, high Bitland, dhul sare ku yaallaa, dhul yaro sare ayuu ku yaallaa. There is high Bitland, dhul sare ku yaallaa. Shaashada garaaca. Marka waxa weeye diyaaraddu markaan san usii kacayso halkaa lagu cibaadaysto. Diyaaradda waa in lagu cibaadaystaa Ethiopia la leeyahay Ethiopian Airways iyo taa kale ma garanaysaa ee Dubay. Waxa weye shacab baa saaran baad leeyahay. Shacabku imika waan u sheegaynaa shacab baa saarane arrintaa laga shacabka midaad ii sheegaya shacabku, adeerayaal, shacabka waxaan u sheegaynaa maxay u raacayaan iyagu, maxay u raacayaan? Waa dembi culus, dembi culus baad leedahay. Dembi culus masee ku noqonaysa? Imika waa iskaga joogaan dii. Annagu ma rabno Etoobiyaan meeshan la soo geliyo, ma rabno. Ciidamadii Etoobiya caawa waxaa la keenay Wajaale. Ciidamadii Etoobiya Wajaalaa la keenay. Waxaa la rabaa ilaa iyo magaranaysaa in la wado Laascaanood, ilaa in la geeyo magaranaysaa Burco, ilaa Hargeysa in la geeyo. Meel walba ciidankii Etoobiya ayaa la rabaa in la geeyo meeshaas. Ninkii Abiy Axmed ahaa ee tuug ahaana ha war madaarka annagaa la wareegayna, annagaa iskale madaarka soo mog.
Madaarkan waa madaarkii Ciidagale 1994 na ku dagaalama wey. Marka waxa weeye, hooyadaa ma kasoo degayso, wallahi inay hooyadaa kasoo degin. Soo mad garan, waanad ku dhimanaysaa dad meesha kasoo degto. Madaarka waa taqaanaa, qof walba waa yaqaanaa, safatigiisa waa yaqaanaa. Diyaaraddaa halkaa ka duulaysa waxa weeye balaas baanu saarnay, anagu balaas baanu saarnay, mana ka degi karaan, mana duli karaan. Haddii odayga Xasan Sheekh aa ka adkaateen oo hawadii lagala wareegay oo diyaaradihii oo dhan laga soo magaranaysaa kaxaystay oo Turkish Airways kolba la khalkhalinayo garoonka la leeyay ka deg, duul, magaranaysaa 180 degree ku duul. Meesha way waalatay, meeshii ahayd way waalatay. Ha, Cigaal International ma Cigaal lama idhaa, magaca Cigaal iga daaya. War magaca Cigaal ha soo qorina. Horta kaas muxuu ahaa? Libaax. Waree jooji, way magacaad soo qoraysa. Waree kaa libaax ku qorantay, jooji magacaad soo qoraysa. Garoonka Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaa magaciisa. Magaca Xaaji Cabdiwaraabe baan u bixinaa, ma garata? Xaaji Cabdiwaraabe International Airport baa la yidhahdaa. Ha, ama G36, dhib male. Waxa weye, naga ilaaliya, naga ilaaliya. Waxa ay lafti naga inoo soo qoriyeen, lafti naga waxa inoo soo qoriyeen naga ilaaliya. Marka waxa weeye, horta ninkii Abiy Axmed ahaa xalayto waa kii dee magaranaysaa ay joogay Jigjiga. Ninkaasi waxa uu rabaa qaabkii uu kusoo geli lahaa Somaliland, maadaama uu rabo inuu soo galo Somalilandna, ciidamadiisii iyo uraagadiisii iyo magaranaysaa warikaadi iyo magaranaysaa wixiisii oo dhan ayuu rabaa. Yarakaadi ninkaasoo wixiisii oo dhan wuxuu rabaa inuu soo geliyo ciidankii. Ciidankaa waxaa la wadayaa ilaa iyo Gooj Cadda maca in la geenaya ayaan maqlay. Marka nimanka SSC ahaa, waxaa iyagana halkan fariin uga dirayaa ciidamada la soo gelinayo niyow meeshaas Etoobiya. Nimanka lagu soo wada horta waa idinka, soo mad garan. Diyaargarow weyn SSC waa inay samaysaa. SSC waa inay diyaargarow badan samaysaa. Ninkii Abiy Axmed haana waxa weeye xadkaa Wajaale ayuu kasoo gudbayaa. Waad soo qabanaya yarakaadiya, waad soo qabanaya, dadka dhan waad soo qabanaya caawa, waad siinaya, waad siinaya. Okay, dhinaca kamarada dadka iga soo qabsanaya, bal yarakaadiya horta barnaamijka aan dadka u warramo, aan magaranaysaa siiyo xogta. Markaa ninka Abiy Axmed ahaa, maadaama hawada ay khalkhalsan tahay, horta hawada markii hore niyow, marka runta laga hadlayo, ninkii Farmaajo ayaa soo wareejiyey hay-adda ICAO. Magaranaysaa markii ay hawada lagu maamulayay Nairobi, Farmaajo ayaa Muqdisho keenay. Farmaajo ayaa hawada satagareeyo oo si wanaagsan magaranaysaa airspace-ka cidmay soo geli jirin. Airspace-ka wax wal oo soo gelaya waa la arki jiray. Haddii shimbir hawada ay soo gasho waa lala socon jiray. Iminka waxa dhacay, ninkii Muuse ahaa iyo Abiy iyo rag noocaasi waxay keensadeen qalab. Qalabka waxaa lagu qiimeeyey ilaa iyo 35 milyan baa lagu qiimeeyey. 35-kii milyan waxaa la dhigay markaa Abiy Axmed baa arrintan laftiisu ku jiray iyo dowladda Etoobiya. Garoonkaa la dhigay, diyaarad wal oo Muqdisho kasoo duulaysa oo Muqdisho ku socotayba waxaa la leeyahay raadaalka inta lala hadlaa la leeyahay, meeshaad ka degaysaan Muqdisho maaha, waa Jabuuti, soo noqda, route-ka bedel. Diyaaradihii caawa Muqdisho waxaa ka degaya wallahi safe maaha, isku raacina. Been anigu idiin sheegi maayo. Xasan, ninka Xasan Sheekh la idhaahdaa waa nin jilicsan. Baddiina waa bixiyey, berigiina waa bixiyey, hawadii oo u dambeysayna, hawadii oo u dambeysay oo ahayd the last step, tallaabadii ugu dambeysay ee arrimaha hawadana, caawa nin waloo madaxweyne oo diyaaradda raaca Muqdisho ka duulaysa wuxuu halis u yahay in Hargeysa laga dejiyo. Soo ma garan? God buu ku riday dadkii. Nin runtaa laga hadlaya naga tagay dad anagu.